Ninkani waxa uu isku dayay inuu soo galo albaabka, balse waxa uu soo jebiyey albaabkii. Waa qadar Rabbi ku daa. Aanu tagna muuqaalkeena labaad. Maxaa xigi doona ayaad malanaysaa, asxaabtayda? Ninkani waxa uu ku kibrayaa cuntadan, biisadan ayuu dhulka ku tuurayaa isagoo jeejeesay, balse maxaa xigaya? Biisadii ayuu ku istaagay, dhulka ayaanu ku dhacay. Aanu tagna muuqaalkeena saddexaad. Haweeneydan ayuu tuugani jeebsiibayaa, balse war uma hayso. Sana wada jeedno, ayar buu iska tegay, idna ayar bay dhaqaaqday. Waa inaad ka taxdirtaa dhammaan hareerahaaga. Aanu tagna muuqaalkeena saddexaad, asxaabtayda qaaliga. San wada jeedaan, ninkaa dharka cadli waxa weeye tuug, waxaana dusha kala socda. Waxaan gadaal ka ogaan doono ninkan waxa uu jeebsiibayaa ama moobeel ka soo xadayaa labada haweenka ah. Isla markuu sidaa moobeelka uga soo xaday, maxaa ku dhici doona ayaad malanaysaan? Hareeraha ayaa waxaa ka yaacaya booliska adduunka. Waa la hayaa sayn u wada jeedno. Muuqaalkeena afraad ee aan kusoo afmeeri doono muuqaaladeena caawa, haweeneydan aad wada jeedaan waxay dhegaha ku sitaa muusig, iyadoo iska baraadla oo muusigeeda ku socdo ayaa baskaasi uu jiiri gaaraya. Shanta muuqaal aan caawa idiin soo gaagaabiyo ama aan idiin soo gudbiyo, waxaan rajeynaya waxyaaba badan inaad ka faa'iideen. Aad baan idin salaamaya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan ka codsanaya kanaalka inaad subscribe saarto, aad nagu dhiirigeliso like. Mahadsanid.